Intaas kadib waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diro shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Meel kastay shacabka Soomaaliyeed joogaan ayaan rabaa inaan fariin halkan ugu diro. Xalay waxaan arkayay ninkii miskiinka ahay ee laga inkaarsaday, kaasuu inkaara ummadda ugu dhacday, Xamse, ra-iisul wasaare Xamse. Waa mid miskiin ahoo lasoo lugooyey oo weliba asagu xataa ma kala oga inuu bini aadam yahay iyo inuu xayawaan yahay, xataa shaki ugu jira laftigiisa, asaa iska shakisan. Wuxuu taagan yahay bini aadam maan ahay mase xayawaan. Marka dadka qaarna waxay dhahaan war bini aadam aa tahay, qaarna waxay dhahaan xayawaanaa tahay. Marka asaaba isxalilaaba, asagii yaaba isxalila. Xalay guddi loogu magac diray guddiga taakuleynta walaalaha Turkiga ah ayuu meel khudbo ka jeediyey, khudbo khadaf ku ah jiritaanka Soomaaliyeed, ku xadgudub ku ah dastuurka qaranka Soomaaliyeed ayuu xalay kaga dhawaaqay meeshaas. Haddii isla xisaabtan uu jiro iyo haddii baarlamaanka la ilaalihayo mabaadi'da dastuuriga ah aasaasiga ah ee midnimada Soomaaliyeed, ninkaas waa ku xadgudbay, wuxuuna jebiyey qodob dastuuri ah, jebiyey qodob dastuuri ah ayuu jebiyey. Ma aqoon la-aanta, ma cilmiyarada, ma bini aadamnimadaa sida ka noqotay, ma xayawaannimadaa sidaasa? Ninku horta waxaan maqlaayay maalmaha soo socda ayaa laga yaabaa inuu bini aadam isu bedelo. Inta ka horreysaba xoogaa maaragtay xayawaankaas duurjoogta oo iska ahay. Marka waxaan leeyahay horta waa in arrintii khudbadii waa duuban tahay, sharciga waa in la waafajiyaa qodobkaas dastuuriga ah ee uu jebiyey saaxiibulxayawaan wal bini aadam. Ninka la yidhaahdo xayawaan beyna xayawaan wal bini aadam u dhexeeya, asigu xayawaanna waa ka soo baxaya, bini aadamna weli ma noqon, welina bini aadamkii ma noqon. Marka ninkaas qodob dastuuri ah ayuu jebiyey, waa in tallaabo baarlamaanku ka qaadaa arrintaas iyada ah. Waa nin ku tuntay midnimadii iyo mataqaanaa eeg dastuurka waxyaabaha uu mataqaanaa gaar lama taabtaanka laga dhigay waxaa ka mid ah calanka iyo diinta iyo midnimada dhuleed ee dalka, lama taabtaan waayo. Marka wuxuu ku dhawaaqay dowladda Somaliland, gobol Soomaaliya ka tirsan ayuu wuxuu ugu dhawaaqay ereyga ah dowladda Somaliland. Arrintaas iyada ah waa ku xadgudub dastuurka qaranka Soomaaliyeed, waa ku xadgudub midnimada dhuleed ee dalka, waa ku xadgudub qaranimada ummadda Soomaaliyeed. Marka qofka markuu ku xadgudbo qaranimada waa in tallaabo laga qaada, in xilka laga qaada waayo. Saas horta la ogaado ninkaasu kolleyba haddii uu qorshuhu yahay in la gooyo Somaliland ay ku soo heshiiyeenna waa gaar. Xasan Sheekh buu sidaas waa yiri. Marka taas waa taas. Waxaan kaloo rabaa qodobka labaad wuxuu yahay, waxay qabteen guddi taakuleynta walaalaha Turkiga la yidhaahdo. Horta mataqaanaa zilzaalka ama dhulgariirku wuxuu ka dhacay Turkiga muddo laga joogo dhowr iyo 20 maalmood ayaa laga joogaa. Wadamada Islaamka iyo wadamada deriska la ah ama kuwa saaxiibka la ah Turkiga, maalintii zilzaalka uu ku dhacay ayay qolo kastaahu gurmad qabatay, haddii dhaqaale dir lahayd iyo haddii lacag la aruuri lahaa intaba. Haddii lacag la aruuri lahaa iyo haddii dhaqaale loo diri lahaa iyo haddii shaqaale gargaar ah oo dadka mataqaanaa waxyeelada ku gaartay ama dadka guryaha kusoo kurdumay loo diri lahaa shaqaale soo foga, arrintaas waa dhammaatay. 20 maalmood ka hor ayay ahayd, waa dhammaatay. Wixii dhimo lahaa waa dhinteen, wixii lasoo fogi lahaa lasoo badbaadiyey, wadamadii deeqaha geylahaa lacaga iska aruursheen, shacabkooda lacaga aruursheen, waa loo diray. 20 maalmood kadib Waxa inta shir loo qabto guddi loo saaray leedahay haddaan Turki lacag u aruurihaynaa. Shacabko waa garan kartiin, shacabko waa garan kartiin, waayo nimankan waxay ku fikirayaan hadba mashruuc socda oo ay dadka lacag kaga qaataan. Anigu waxaan dhihi lahaa 20 maalmood ka hor Xamse wuxuu ahay xayawaankuu ku jiray, hadda waxoogaa miir soo yeesho inuu bini aadam yahay isu maleeyaa. Taasna waa loo qaadan karaa inuu 20 maalmood ka hor xayawaan iska ahay uusan jirin, laakiin hadda xoogaa uu u soo dhowaaday mataqaanaa beyna xayawaan mataqaana waa bini aadam dhexdooda inuu hadda soo galay. Marka 20 maalmood kadib baa lasoo xasuusta Turki markuu zilzaalku dhacay iyo wixii ka dambeeyey loo gurmahayo, dadka lasoo qodayo, lacagaha la bixinayo, loo gurmanayo, waddan kasta 10 milyan, 20 milyan, 60 milyan, 100 milyan, 70 milyan lacaga la bixinayo. Dadkan xayawaanay ahayn, waa jiifeen. Haddaa midhaa lasoo baraarugay. Mideeda kale waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, warnimo yahow, ayagu ma xayawaanay ummadda moodaan? Ayagaa hadda isku sheega inay xayawaan yihiin. War annagu inaad mataqaanaa xayawaanka aad sheegaysiin annagu marta ma nihinoo dad bini aadam aan nahay. Markaad hadlaysiin ogaada dad bini aadama oo idinka caqli badan oo idinka karti badan oo idinka shaqo badan oo idinka xog ogaalsan horta inay joogaan ogaada. Dadku xoolo ma aha. Haddaa idinku xoolo tihiin dee idinkaa xoolo ah. Waxaa la yaab ah shacabka Soomaaliyeed oo la yaab ah oo waxa lala yaabo ah oo ilaa aan la yaabanaha waxay tahay 2 maalmood ka hor, 2 maalmood ka hor waxay dhahayeen bixi $1 oo dalkaada ku dhiso. Waa 2 maalmood ka hor TV-ga qaranka iyo raadiyo Muqdisho aan dhahaya halow akoona furnay, $1 laga bixi oo dalkaada ku dhisatid. Tii waa ku shiideen oo wax $1 u shubaya kuwaas iyo cid wax ku aaminaya horta ma jirto. Qofki waxaa layidhi tiisi loogu bagaa tu kale loogu daraa. Tan dadkiiaba qaati bilaahi ka taagan, yaa lacag ugu daraa? Horta waa cidnayn, ma ogtaha? Waa fikireen, xoogaa dhimirkaa usoo laabtay, bini aadam bay usoo ekaadeen. Waxay yidhaahdeen warnimayow si kale aan wax sameyno ma naqaanin, Turkiga maadaama aan saaxiib la nahay, shacabka aan lacag ka aruursanno oon dhahno Turkigaan lacag aruurinaynaa, wixiina aan jeeb ku shubanno. Abayo Bintu Rafaaci weli bini aadamada ma soo gelina altaanka, weli waa qabyo ninku, waa qabyo weli. Dhinaca wuxuu ka yahay xayawaan, dhinaca bini aadam ka yahay ninku weli ma dhamaystirna, ma dhamaystirna ninku Xamse ma dhamaystirna. Waa fikireen, waxay dhaheen hadda maxaa soco kara mashruuca? Waxay dhaheen iyo Turkiga aan ku sooraysanno, aan dhahno baryahan soortu waa naga xumaatee, halhalka doolar haddii la waaye aan dhahno Turkigaan lacag ururihaynaa, dhibaataa ku dhacday aan dhahno. Dabaalnimadooda 20 iyo dhowr beriyaa laga joogaa markii zilzaalka ku dhacaya Turkiga, dadkii dhintay la duug, wixii guryaha kusoo kordumeen ayagoo nool la soo bixi, kaalmo iyo walaalnimo iyo garab istaag iyo shaqaalo dhulka qoda kulli loo gey, laga soo faraxashay. Mindhaa xalay iyo habeen horey waxay ogaadeen in Turkigu ka dhacay zilzaal ka dhacay ogaadeen. Kow, midda kalea waxay tahay Soomaaliyey oo aan rabaa inaan idiin sheego meesha ugu dhow aan rabaa, meesha ugu dhow keliyaan rabaa inaan idinka tuso. Jaadka Xamar soo gala $200,000 ayaa waxay ku dhacdaa gacanta Xasan Sheekh. 200,000 oo doolar oo baada ah waa daily, ogaadaya, waa maalin kasta waaye, waa lacagta dulsaarka ee naagaha masaakiinta ka banaanbaxayeen waaye, waa $200,000. Waxaa wax ku leh lacagtaas oo wax laga siiyaa ina Ismaaciil Cumar Geelle. Lacagtaas 200,000 oo doolar ah oo daily maalin kasta la qaado qasnada dowladda ma gasho, mushaar ciidan laguma bixiyo, jid laguma dhiso, isbitaal laguma sameeyo. 200,000 oo doolar jeebkooday gashaa. Haddii 10 maalmood lacagtaas ay meel dhigaan waa 2 milyan. Haddii 20 maalmood lacagtaas ay aruurshaan waa 4 milyan. Markay ummad masaakiina oo tacbaana ay leeyihiin lacagaan aruurino, Ayaguna ay dheeli $200,000 jeebkooda ugu dhace. Ilaaha idinku dhaashay, ma kuwaa saafayow oo la arkaayo u jeedno arkayno $200,000 maa dheyli ku niman qaadanaya waxay leeyihin lacag ha soo aruura shacabka Turkigaan mataqaanaa aan wax u aruurahayna. Turki haddaad wax u aruurihaysid, maalintii dhibaatadu dhacday ogeysis bixi, ama maalintii dhibaatadu dhacday 20 beri, 30 beri lacagta jaadka la aruurihaayo meel dhig. 30kii maalmood waa $6 milyan waayo. 30kii waa 6 milyan, 60 milyan oo dollar. Inta $6 milyan aruurisid, raashin ku gad, markabna ku kiray, ugee. Haa, lacagtan raashinkaan idin keena dadkii barakacay oo mataqaanaa zilzaalka uu waxyeeleeyey aan Soomaali haddaan u qayb qaadayna, xataa caqliga ahaa lahayd. Marka adoo lacag daldalihaysid tuugnimaha xaarana oon dalkii aadan gelihayn oo canshuur aadan ka bixinayn oo shacabka ka dhibaataysan yihiin oo jidadka ka dhibaataysan yihiin oo cisbitaalle ka dhibaataysan yihiin oo intaasoo qarashoo tuugnimaha kuu socoto, kambanigii Sahal ahaa eerboorka kaaga shaqayhayo, qofkii baxaya $8 ka qaadaya, qofka imaanaya $8 ka qaadahayo, baski adiga kuu shaqayso, waxaasoo dhan shaqsiyan ay tahay Cali Sheekh Maxamuud iyo Xuseen Sheekh Maxamuud iyo walaalaha iyo islaamahaadi iyo ilmahaadii keliya aad wixii dhaqaalaha ayagu ay qaataan oo ilmahaagu diyaarada jad ah inta qaataan adduun ku wareegayaan, qaarkood Jabuuti hoteele ka dhisteen. Yaa inaad tirahda shacabka Soomaaliyeedoo lacag aruursha Turkiyan geeheyna, shacabka Soomaaliya 1 milyan keena, $1 keena, dalkaada ku dhiso. War niman yahow, dadku waa idinka aqli badan yihiin. Haddaad idinku xayawaana tihiin oo weli aadan bini aadam noqon, sida Xamse uu sheegay, Xamse wuxuu weli bini aadam ma noqon, waa runtiis inuusan bini aadam weli noqon. Khudbaddii xalaan ka arkaynay, khudbaddii xalay yaan ka arkaynay dowladda Somaliland ninkii dhahaya waaye, asagoo ra-iisul wasaarihii qaranka ah, wuxuu halkaas Xamse ku jabshay qodob dastuuri hu jabshay. Wallaahi qodob dastuuriya. Dastuurka waxaa waaye qodobkiisa koobaad markii midnimada dhuleed iyo calanka laga sheekeyaha, midnimada ummadda Soomaaliya waa muqadas, xuduudaheeda cirka, badda iyo beriga saasuu u qeexaa dastuurku. Marka horta Xamse qodob dastuuriyahu jibiyey, baarlamaanka laga rabaa inay tallaabo ka qaadaan arrintaas iyada ah, inay ka fadhiistaan baarlamaanka laga rabaa. Waa qodob dastuuri ah ayuu ninkaasu jabshay. Marka nimankii sidaas ahaa waxaan u malay ninku weli asaaba sheego weli maaragtay sida bini aadamku weli uma dhaqmin, wuxuu u dhaqanka xayawaanka uu leeyahay asaana sheegay. Marka waa runtaa, waa runtaa, dadka dhintay abay agoonta waxaa loo geeye goormee loo aruurihaa? Waa su-aashu. Ma 25 beri kadib ay ogaadeen Turkiga inuu silsilaal ka dhacmay ogaadeen? Goormaa lacag la aruurihayo oo adduunka u gurmanayo? Ayagu maxalay iyo habeenba soo baraarugeen? Horta xaggee jireen? Qalbigooda xaggoo jooga? Midda kale, haddii wax la aruurihayo Turkiga dad walaala oo muslima oo saaxiiba oo wanaagsan waaye, yaa kuwaan wax ku aaminaa? Waa su-aal. Kuwaa kan kuwaan hadda aan u jeedno ee naagihii jaadka ka baxsan waaye, ee jaadkii lacag dulsaara kor saartay, ee shirkaddii Sahal lacagta ka qaadahaya. Xalay waataan idiin sharaxaya, aniga idiin sharaxayay dhulkii ciidanka cirka uu lahaa eerboor ku yiilay 85,000 oo mitr square ah, oo markii boos loo bedelo 220 boos net noqonaya, yaa Xuseen Sheekh Maxamuud Sabaroog u samaystay 3 maalmood ka hor gobolka soo saaray. Markaasuu dhulkii hadda gadiyo haya. Waa dhulkii dowladda ee taliska ciidanka cirka Soomaaliya iskala, dhulkaas waa dhul dowladeed. Nimankii markaa saas wax u dhacayo, kuwii naagihii masaakiinta ahaa jaadkii mataqaanaa lacagta dhabalkaa saartay, lacagta jaadka 200 iyo abaaf ah maalinta laga xareeyaa. Lacagtaas 200,000 oo dollar ah, 200,000 aan ka soo qaban, waa ka badan taaba, oo wiilka uu dhahay Ismaaciil Cumar Geele xataa sheer laga siiyey 200,000 oo dollar. Ina adeer, dalka wax looguma qabto oo ciidan lama siiyo oo wadda laguma dhiso oo qasnada dowladda ma gasho, waxay gashaa jeeb, waana la kala qaybsadaa. Haddii ay Turki wax tarayaan, Ina adeer 200,000 oo dollaroo jaadka 10 maalmood keliya hadday meel dhigaanay aruurshaan ama 20 maalmood ay meel dhigaan aruurshaan, waa 4 milyan. Haddii 10 beri meel ku hayaana waxay tahay mataqaanaa ay tahay 2 milyan. Labadii tobankii kalena waa 2 milyan, waa 4 milyan. 10 kale ku dar waa 2 milyan. Bishii 6 milyan oo dollar ay ka xaray karaan lacagtaas. 6daas milyan oo dollar inta qaadaan agoonta Turkiga dadkoodii dhibaatada gaartana ha loo qeybsho. Laakiin dad Soomaali soo jeedoo ku arkaysa waxa aad sameynaysa adiga iyo lacagtii canshuur dalka soo gelaysa markaad jeebka adigu aad ku shubatid, haddana shacabkii Soomaalida waxaa leeyahay lacag soo aruuriya. War ammaanadiiaba kaa nabadgeli weyse, see kaaga nabadgelya lacagta la soo aruursho? Tii ammaanada ahayd oo ummadda ka dhexaysay yaad kaligaa aruursatay, kaligaa kaligaa, oon dalna ku dhisin, oo ceel biyaad ku qodin, oo cisbitaal aadan ku dhisin, oo masaajid aadan ku dhisin, oo waddo aadan ku dhisin, oo iskuul iyo jaamacad aadan ku dhisin. Hadday wax qabahayaan, waatan jaamacaddii Gahayr weli waa dhisan tahay. Jaamacaddii Gahayr ma duusana. Waxay u baahan tahay keliya dadka degan inta laga bixiyo dib loo dayactiro. Dhismaheeda dhismo culus oo adag oo ahaa, ma jajibin. Waxa uu laga qaato waa albaabadii iyo muraayadihii iyo daaqadihii lagala baxay. Xataa taas xataa waa nooley waaye. Iska dhaaf wax kale, inay jaamacad dadka degan ka baxshaan Gahayr oo ay nooleeyaan xataa waa awoodi kar laayihiin. Wax kale kuman uma imaana, waxay u yimaadeen inay wax uun xadaan ayay u yimaadeen, inay wax uun xadaan. Waa niman gaajaysan oo baahi soo dilatay oo rafaadsan oo aan weligood ergeyn. Xamsan waa sheego, wuxuu anigu bini aadam weli ma noqonba, weli bini aadam ma noqon. Shakiyaa noogu jira inaan bini aadam nahay, inaan dad nahay, ma garatay? Khudbadiisayna ahayd xalay. Weli waa maqan yahay ninkaas, waa nin hawada ka maqan, waa nin hawada ka maqan, maba jooga ninku. Ninka maanta ku dhawaaqaya dowladda Somaliland dhahaya, ma dastuur iyo sharci iyo nidaam akhriyay? Waxba lama socoyo ninkaas. Marka waxaa waaye, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nimankaas yaan wax loo dhiiban, nimankaas yaan waxba loo dhiiban, yaan shilin lacaga lagu darsan. Lacagay aruurihayaana ma jirto. Arrintii deen cafinta oo deynta la cafihayana cirkaasay gashay. Sababta ay tahay, waa arkeen qoladii IMF-ta, waa arkeen iyo World Bankiga, waa arkeen sida ay wax ku wadaan, ma garatay? Dhaqaalihi waa laga joojiyey hadda. Saasay u meehanaabayaan, waa meehanaabayaan, qaf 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 qaf. Diyaarad helicoptera oo cirka ta gashay ku shidaal beeshay kolay noqdeen ay qabqab leeyihiin, meelahaas wareegayaan. Bal idinku hadda oo xayawaan ninkii dhahaya xayawaan inaan ahay, Xamse asagoo ra-iisul wasaaraha waxaa la yidhi waa daashay, orod bax, fasaxaan ku siinay, orod bil kusoo dhisa Qaahira. Waa ra-iisul wasaare leeyahay fasax qaada, iska bax, calaan shaqada aad hayso uma baahnin waayo. Markaas layska diraa waa ninkaas iska xayawaanka eh biniaadam weli noqone, gadaashiisa laga shaqaysiin waaya. Markaasaa orod Masar aad iska aad, waa la iska diray. War anigu waa shaqeyha dalkan u dhaartay inaan u shaqeeya. Fasax maxay tahay? Fasaxa sanadaha aan gaaro maba la gaarin. 7 biloodaaba hadda joognaa, 6 biloodaaba anigaa magacaabanahaba. Maxay tahay fasaxa laysiiha? Mar kaa dhihi maayo. Gadaashiisa laga shaqaystay, gadaashiisa ayaa laga shaqaystay. Waxaa intuu meeshan jooga ninkan Ismaaciil Mageelle iyo heshiisyada aan gelayna iyo waxa aan xadayna iyo ninkaan yuusan ogaan, yuusan dhiig lagu soo yeelan. War waxaan idin la Daarood Ismaaciilow, dhibaad qabtiine, Allah idin dhib fududeeyo. Ilma adeeryaal, kursigiinni oo 4.5 ka ahaa nimaa isaga fadhiyo, wuxuu yahay aan la aqoon. Asagiyaaba ku dhahaaba inaan bini aadam ahay iyo inaan dad ahay iyo inaan xayawaan ahayaaba shaki ku jiraa. Asaaba taagan, ilma adeerayaalo, yaa asaaba taaganba. War nima yahow, wayda baryaynaahe. Maamul goboleedyada Daarood waxaan leeyahay, war wax ka gadooda oo war nin fiicanoo bini aadamaan keensayna dhaha. Ilma adeeryaal, kan waa lagu dhintay. Kan hadda wuxuuba khatar geliyey jiritaankii dalka iyo midnimadii dhuleeda Soomaaliya oo khatar geliyey. Berina haddau hadlo ka xunu kusii hadlaa, berina wax ka xunu ku hadla. Ilma adeeryaalo, war ninkaan naga qabta, ninkaan naga qabta. Hadda qodobadaasi ku tuntay oo dastuuriga baarlamaanka waxaa laga rabaa arrintaas inay ka doodaan, inay ka doodaan qodobkaas ninkaas ou jebiyey in laga doodo. Ninkan wuxuu qodob Qodobada culculus baarlamaanka, maxay ahayd, dastuurka wuxuu leeyahay qodobo aan lama dhaafaan ah, sida diinta oo kale iyo xuduudaha dalka iyo midnimada qarnimada Soomaaliya, bad iyo beri iyo cur cirka. Cirkana xataa xadow leeyahay oo aan leenahay, dhulkuna xadow leeyahay, badduna xaday leedahay. Ninkii midnimada Soomaaliyeed marka kala dhantaalay maanta ee nimankaas gobolkaas Waqooyi Galbeed degan ku magacaabay dowladda Soomaaliyeed yiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu meel kaga dhacay dastuurkii Soomaaliyeed iyo qarnimadii Soomaaliyeed iyo midnimadii dhuleed ee dalku meel kaga dhacay. Berrina ka xunan ku hadlaa ninkaasoo inta hadla hadal fiicanoo quman ku hadla waa la waayay. Maalintou hadlaba dhiiqu ku jiraa, maalintou hadlaba dhiiqu ku jiraa. War ilma adeerayaalow, arrintan sinaga dhaha oo walaalaheen Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay wax quman meesha keena. Ninkaan inta ka fadhiisataan, war ninkaan nama matalo, waxba nooma ahan, caddeeyo dhaha. Haddii kale tan maanta uu ku dhawaaqay birrina ka xun uu keenaa. Wuxuuna halis ugu jiraa maanta ninkaas dalka inuu kala gooyaan, waxaan ugu jirnaa halis ugu jirnaa. Soomaalina waxaan leeyahay, war nimankaasu lacag yaa la siin, hal hal doolar xataa yaa la siin. Waxaa noo roon inaan ta lacagta annaga aruursanno, akoon samaysano, nimanaan naqaano culimaa adduuna wanaagsanoo sharaf leh aan u dhiibanno akoon, lacagta ku shubanno, la qaado, la yidhahdo shacabka Soomaaliyeed oo Turkiya intaana ka timid in la yidhahdo, taas anaga noogu qeyr roon. Laakiin kuwaas hadda dalkii dhacaaya, dhulkii dhacaaya, xoolihii mataqaanaa canshuur dalkana dhacaaya, naagihii masaakiinta jaadkooda xataa dhaafi waaye, iska dhaaf wax kale, hunguri ka galay, jaad ka galay, meel kale ka gudubba. Jaadka dowladda hore canshuuray ka qaadan jirtay, canshuurtana waxaa lagu socodsiin jiray howlaha dalka iyo weliba barnaamijka deen cafinta, because dakhli badanaa ka soo xarooda jaadka, ilaa dowladda ay soo gaartay in 40% deyntii lagu lahaa dalka in la cafiyo iyo shantii sano dowladda Farmaajo ka shaqeysa. Hadda kuwaan waxay dib waxaa la galaa dib u dhac ayaa hadda la galaa deynta in la cafiyo iska dhaafee, waxaa laga yaabaa in koobi kooda laga soo bilaabo dib u dhac cusbaan gelaynaa. Marka Ilaahay aan leenahay Allah noo gargaaro, wixii dhib wada Allah naga qabto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay, kuwaas yaan lacag lagu darsan, yaan akoon ay soo bandhigaan yaan lacag loogu shubin. Xasan Shiikh iyo Xamse Xayawaanow iyo Mahad Salaad iyo ninkii la dhahayo muxuu ahaaye Alcadaalo iyo kuwaas inaan lacag u dhiibano weligeed ku fikirina. War nin wanaagsana wax loo dhiibtaayo kuwaas aad taqaanaan, qaar isbaarada dhiga jiray, qaar guryaha bilaqada ku jira, dalkiina boobaya. War Soomaaliyey, yaan kuwaas wax lagu darsan. Dowladda nooma ahan, ogaada taas, isuna sheega, laabtiina u sheega dalka inay burcad joogto, aysan dowlada jirin. Hal midoo dardaaran meesha waxaan ka leeyahay ninka la yihahdo Maxamed Cali yaan arkayay xalna waa ka hadlay, haddana waa arkayay soo Daahir Cali soo la jooga. Waxaa leeyahay Maxamed Caliyow, horta qofna wax tari maysid adiga, cidna wax kaagama baahna, danta wax uma haysid, laakiin ina adeerow hal midaan kuu sheegaa oo walaalnimo ahaan kugu sheegaa, soomaalinimo ahaan weliba kugu sheegaa. Waxaan ku leeyahay iska ilaali in kaamar lagaa duubo, intaas keliya uun iska ilaali. Waxay dabeecaddaada tahana waa naqaanaa, waxa aad jeceshana waa naqaanaa. Intaas inta adigu jeceylkaaga uu yahana waa khiyaanada iyo godka sida loogu dhaco ama sida dadka loo khiyaaneeyo waa meesha ugu dhow, waa meesha ugu dhow. Marka ina adeerayo canta lagaa duubay, berri adoo futo qaawan oo video laga duubay yaan la soo bandhigin meeshaas. Is ilaaliyaan ku leeyahay. Intaasna waxaan kuu sheegaa soomaalinimo iyo inaan beri saaxiib ahaan jirnay, hadda saaxiib ma lehni, inaan waa saaxiib ahaan jirnay yaan kugu sheegaa. Waa talo walaalnimo, waa talo walaalnimo. Yaanan berri la arkin adoo daba qaawan, adoo futo qaawan yaan berri la arkin. War Maxamed Cali videogiisa meelaha lahayaaho markuu Xamar tagaa laga duubay yaan la dhihin un.
Isu badno qolkaad gelaysid iyo meelaha fadhiisanaysid iska hubi, iska fiirfiiri, meelaha iska fiirfiiri, in wax lagu dhiji iska fiirfiiri, naagta laguu soo diraana iska fiiri. Ahay waa dabcaddaada siday taa waaye. Intaasaan kusoo kooba. Wasalaamu calaykum. Walaashay halkan waxaan ka arkaa walaashay Marya Ruun iyo Binti Rufaaci, walaalkay Axmed waa ku salaamay, waa kuu jeedaa Axmed Saciid. Rag badan oo asxaabteeda meesha ka arku haya maanta waa idin salaameynaa. Maalin wanaagsan. Waxaa waaye qofkaana taagsanin lugta meesha dhigaysaa, lugta meesha dhigaysid waa la hubsadaa. Marka walaashay Luul Warsame, adnoo ku salaama. Marka waa inaad tallaabada meesha dhigaysid inaad hubsatid waayo. Annaga waxaa waaye meel kasta shooga ka qabnaa, sababta ay tahay waa is ilaalinaa. Wallaahi bilaahi tallaahi dadka qaarkood hadda gabadhaas Maryan Ruuna, Maryan Ruun waa walaashay. Wallahi inaan been sheeg, gabadh walaashay waayo oo weliba aad isugu dhowna, aad walaashay ila dhalatoo kale waayo. Qaraabana waa noo habeertay dhashay, waxay joogtaa Canada. Walaashay oo aan laba qofoodoo kale ajnabiya aan ahayn oo dad weel wax iskala soo cunaya ah, weligay iyo allahay kaamara kama wicin, weligay iyo allahay kaamara kama wicin. Waa walaashay inaan kaamara ka wicin. Waa iswacnaa, waa isdhegeysanaa, abbaayo fiicanta, abbo seeta aan isdhahnaa. Weligana kaamara kama wicin. Waa taasaa walaashay. Markay Xamar timaado, Xamaraan isku arkayno, foolka fool isku arkayno, yaa isu tegayno, dukaankeeda tegayno, wada fariisanayno kowdhe. Laakiin hadda iyadoo walaashay aniga walaalkeed aan ahay oo haddaan kaamara ku waco xataa aysan dhibaato ahayn, yaa waxay tahay wax xunoo gabadhiyoon diyaarsaneen ama mataqaana timaheedu bannaanka iska yaal inaan ku waca kaamaraba sharaf iyo qiimo ahayn. Macaadalahi marka wixii walaashay kasii xageeya ka warrama. Marka aniga xataa ma qabto. Marka khiyaanooyin badan oo farsamooyin badanaa jira, khiyaanooyin rag badan, rag badanaa doontaa ka dhacay, ragaa lasoo bandhigay iyagoo qaaqaawan, ragaa banaan futadooda bannaanka la keenay. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cali, dabadaad ilaasho, cid kale waxa tarin adiga, qofna wax ma tari karta adiga, laakiin adiga nafsadaada iyo futaada la ilaasho. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Haddaan magaalada ka yimid saakay salaad subax markaan dukadan baxay, lugaha iyo majahan soo daalshay. Haddaan rabaa marka inaan xoogaa ilaa duhurka madax dhulka dhigo. Waa idin salaama kulligiin dhammaantiin. Hala sheergareyo, wadan barya, hala sheergareeyo. Waxaan rabaa Xamse inuu u tagaan rabaa mataqaanaa videogan.